ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي، waxaan jeclahay inaan ka hadlo cilmiga sharciga ah iyo tajaaribtii aan soo marnay Soomaaliya oo cilmigan laga soo maray, inaan waxyaalo badan oo muhiima idinka sheego ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Cilmiga aan maanta ka hadlayo waa cilmu maa anzala Allahu calaa rasuulihi min albayinaati waalhudaa. Cilmiga aan ka hadlahayo ma ahan cilmiga adduunka ee waa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey oo ah cilmu albayinaati waalhudaa. Cilmigaas oo ah cilmiga ammaanta ku jirto oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Cilmigaas waa cilmiga xadiidkii Abi Daa'uud, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina alanbiya'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, wainamaa warasuu alcilma, faman akhadahu akhadahu bixadin waafir." Waa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shay ka wanaag badan miyaad garanaysaa maantay 15 qarni kadib adigoo jooga Nebi Maxamed kadib calayhi salaatu wasalaam inaad dhaxalkiisii qayb ka heshid oo Nebi Maxamed dhaxashid? Wax ka wanaagsan ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad dhaxashid. Cilmigaas marka waa cilmiga aakhiro. Adduunka in la barto wax dhibaato ah ma leh, bal waxaa weeye niyaddaaday ku xidhan tahay. Haddaad niyaddaada adduunka u baranaysid inaad ummadda islaamka ku anfacdid, adigu isku anfacdid, Ilaahay ajar buu kaa siinayaa subxaana wa tacaala. Niyaddaada ayaa Ilaahay kaaga abaalmarinaya. Markuu nebigu Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu arkay saxaabadiioo aad ugu daalay geedihii timirta. Geedaha timirta waxay ku samayn jireen waxa la yidhaha talqiix ama ta'biir, waa laysku abuuraa labka iyo dhadiga. Marka wuxuu yidhi: "Maxaad isugu abuuraysaan? Iska daaye." Xadiidka Saxiix Muslim buu ku jiraa. Markaasay daayeen. Sanadkii labaad geedihii timirta ma dhalin, waa dhali weyday, timirtii waa xumaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Antum aclamu bishu'uuni dunyaakum minii." Idinkaa iga badiya buu yidhi, adduunkiinna idinkaa iga badiya, aniga wixii adduun ah aniga idinkaa iga badiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin anigu waxaan idiin keenay buu yidhi cilmigii aakhiro wey. Waxaan jeclahay arrintaas inaan maanta wax weyn idinka sheego in sha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka cilmiga leh, cilmigana fadli badan buu u sheegay, waana cibaadaadka ugu waaweyn diinta islaamka. Islaamku laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiir waxaa la yidhaahdaa alcilmu waalburhaan, tiirna waxaa la yidhaahdaa alqitaalu waasinaan. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay marka hore in dadku wax bartaan, alcilmu waalburhaan ama altibyaanu waalburhaan. Tiirka labaadna waa jihaadka iyo in dacwada la wado oo laga zuuliyo caqabaadka ku imaanaya. Labadaa tiir buu islaamku ku dhisan yahay. Labada tiir haddaad eegtidna, waxaa horreeya tiirka koowaad oo ah qofku inuu cilmi u leeyahay waxa uu ku dhaqaaqayo. Waxa aad ku dhaqaaqaysid inaad cilmi u leedahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala, ma waxaa sinaan kara qof indhala iyo qof dhagala iyo qof indhaleh iyo qof dhagaleh? Ma waxaa sinaan kara qof, ma arkaysaa, nuurka Ilaahay ku socda iyo qof mugdi ku socda? Cilmigu kaas weeye. Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu darajaad ku siinayo, adduunyadana kor ugu qaadayo, aakhirana kor ugu qaadayo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu ummaddaa kor ugu qaadayo, ma arkaysaa? Waana arki doonaa dad Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaaday. Ummadda islaamka marka waxaa la doonayaa inay cilmi u leedahay diintan islaamka, waxa ay baranayaan iyo waxay dadka ugu yeerayaan iyo waddada ay raacayaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Diintu markii aan taa ka soo tagno, laba tiir bay ku dhisantah. Tiirka koobaad waxaa weeye alikhlaas, waana qaybta koobaad ee shahaadada. Markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, culummadu waxay yidhahdaan qaybtaas waa alikhlaas, waa tawxiidkii wey. Qaybta labaadna waxaa weeye waa almutaabaca, Waa nabiga oo la raaca calayhi salaatu wasalaam, waa qaybta ah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Diinta islaamku labadaasay ku dhisantay, ogaada taa. Qaybta koowaad waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa alikhlaas wey, towxiidkii wey. Diintan islaamku waa towxiid, waana ka hadli doonaa insha Allah carruurta iyo sida wax loo barayo. Waxay culimmadu leedahay qur-aankan iyo diintan islaamku kulligeed waa towxiid. Suuradda ugu fadli badan qur-aanka waa suuraddee? Waa suurat alfaatixa, um alqur'aan, waa sabc almathaani. Suuradda ugu fadli badan qur-aanka cala alidlaaq waa suurat alfaatixa. Suuraddaas waxay fadligeedu uu ka yimid towxiidka. Waa suuradda qur-aanka lagu furay wey, waa hooyadii qur-aanka, hiya shaafiya, hiya alkaafiya. Qofkii lagu akhriya waa ku caafimaadaa, qofka waa lagu daaweeyaa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay fadligeeda oon la koobi karinin. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay towxiidkii: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, towxiid wey. Alraxmaani alraxiim, towxiid wey. Maliki maaliki yowm iddiin, towxiid wey. Suuradda qur-aanka ugu dambaysa, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Maa budi'a bilqur'aan khutima bilqur'aan. Qur-aanka wixii towxiidkii lagu bilaabay ayaa Ilaahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankaas adiga marka waxaa la doonayaa inaad towxiid noqotid, adiga towxiidka inaad qabsatid. Inaad towxiidka haddaad qabsatidna janna kuu diyaara, adduunyadana nicmo ayaad ku noolaanaysaa, raaxo ayaad ku noolaanaysaa, aakhirana janno ayaa Ilaahay meel kuu dhigay subxaana wa tacaala. Waxaad dhihi kartaa labadan suuradood inta u dhaxaysa aayadda qur-aanka ugu weyn waxa weeye allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa towxiid. Suuradda suurat likhlaas, suuratu samad, oo suurad kooban ah, thuluth alqur'aan buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa towxiid. Aayadda la yidhaahda waa ugu dambaysay oo soo degta qur-aanka, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, waa towxiid. Towxiidkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Fudayl ibnu Ciyaad uu u sheegay waxaa lanaga doonayaa alikhlaas waalmutaabaca. Waxaan rabaa inaan dedejiyo fadliga cilmiga. Kow, waxaan idhi waa dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu waxay dhahaa habaar waxaa u weyn dhaxalkii aabbaha ka qad. Qofku hadduu dhaxalkii aabbihii ka qado waa khasaaro midda ugu weyn. Nebi Maxamed dhaxalkiisa qofka ka qadaa waa qof dhibaatooday wey, waana dhaxalkii waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xoolahan aan ururinayno, alcilmu waxaa weeye, waxay culimmadu yidhaahdaan alcilmu yabqa waalmaalu yafna. Cilmigu wuu jirayaa, wuu kula soconayaa, xooluhu waa dhammaanayaan. Xoolahan adduunka haddaa ka tagtid, maalinaha hore nin aan saaxiibnaa Nairobi ku dhintay maalin dhoweyd. Marka dukaan buu lahaa mini market ah. Markaan dukaankii hormarayaan waxaan xasuustaa ninkaan saaxiibka ahayn, nin dhallinyaraa buu ahaa. Dukaankii waa haray, xooluhuu sameeyey waa joogaan, asagiina waa tegey. Waxyaalaha dunidan cajiibka ku tahay waxaa ka mid a adigii waxaan sameeyey waa lagaa wadaya, xoolihiina waa kaa dambaynaya. Carruurtaadii waxay ku samayn doonaan ma ogid. Haweenaydii aad qabtay waxaa laga yaabaaba in waayahan dambe Shacli Wajiis waa dhaweytuu darsi masaajid aan ku tukanna uu kelmad nooga sheegay. Wuxuu yidhi waayahan odayaal waaweyn baa gabdho yaryar guursada. Odaygu markuu 70 80 gaara gabar yar buu raadiyaa. Maamooyinkuna markay duqoobaan wiil yar bay raadiyaan waayahan, weliba dukaamay leeyihiin maamooyinku. Oday marka laba islaan qabay oo waaweyn ayaa gabar yar guursaday. Odaygii bil markuu gabadhii yareyd qabay wuu dhintay, xoolana wuu lahaa. Odaygu waa dhintay. Labadii maamo waaweynayd way isku soo rafaadeen, wax yar bay ooyeen, saacad bay ooyeen, Allahu naxariistay yidhaahdeen, horey isu soo dileen, isku soo mashaakiloobeen, jannadii Allaha geeyay dheheen, waana iska aamuseen. Tii yarayd meydkii bay ku dul ooyeysaa, ayadu meydkii ku dul ooyeysa ayaa wiil kor ka ilaashanayo islaa odagaan mar dhow bay naftu ka bixin yaa u yimidoo wuxuu yidhi waxba ha ooyin, anaa ku sugaya, diyaar ku ah. Waxba ha ooyin buu yidhi, anaa diyaar ku ah. Waxay ku tiri waa lagaa soo horreeyey, nin kalaa kaa soo horreeyey. Odagiina weli ma la aasin. Dumarkan xataa yacni nin kalaa la wareegin, xoolihii carruur baa la wareegin, gawaaridaadii waa lala wareegin, adigii keliya tegin. Adigiina wax aad la tegaysid waa tawxiidkaas, waxaad la tegaysid waa tawxiidkaas wey. Marka Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Addawsiy, xaafid asaxaaba. Idinka qof aan aqoon idinkuma jiro maanta, qof aan aqoon idinkuma jiro Abu Hurayra. Waana suuxi jiray gaajo darteed, wuu dhici jiray. Muxuu magaciisu ku baaqi noqday marka? Xoolo miyuu ku baaqi noqday? Saxaabadii xoolaha lahaa ma garanaysaan maanta, ma taqaanaan tujaartii. Laakiin Abu Hurayra oo asufa marka intuu gaajooduu suuxi jiray, dumarka baadiyaha jooga way yaqaanaan. Wuxuu baaqi ku noqday cilmiguu soo raray, cilmigii uu soo raraybu. Innaga xataa Soomaalida halkan hadda Kenya ragga ugu caansan Sheekh Cabdallah ibn Saalix Alfarisi, Allah u naxariiste, saaxilkan aan joogno culummada hadda Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay u naxariisto. Sheekh Cumar Faaruuq waa dhintay, sooma dhiman? Tafsiirkiisii meelaan lagu dhegaysan male, meel kasta oo tafsiirkiisaa shidan. Maxamed Macalin Xasan, Allah u naxariisto, dadkii dacwadan dadka soo gaarsiiyey. Sheekh Cali Suufi, markii Qur-aan la sheego oo Qur-aan Cabdirashiid iyo aad aragtaan, Sheekh Cali Suufi baad xasuusanaysaan oo maaragtay Soomaaliya aad ugu dadaalay tajwiidka inuu ummadda baro. Waxaad xasuusanaysaan culummadii, ma garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, Shariif Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariisto Shariif Cabdinuur, oo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiisu alaxkaam, dad badanoo dacwadan u soo gargaaray, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan dhaho, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay dhaho, maxaa la yidhahdaa, tiri. Waxaa weeye dadkaa waa tageen, laakiin maanta waxaa laga yaabaa in laga faa'iidaysanayo. Wuxuu leeyahay nin carab oo gabyey: "Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatu." Dad waxaa jira dhintay laakiin nool, iyo dad nooloo meyd ah. Hadda magaaladan waxaa jooga dad nool laakiin waa meyd. Tujaar baa joogta Soomaaliya, wax yaqaana idinkuma jiraan, xoolahoodu farihii ka bateen, waa meyd oo kale wey. Masjid bayna wax ku bixinayn, dacwayna wax ku bixinayn, waxay yihiin male, waa qof dhintay. Laakiin waxa weeye dad dhintay, war hore dhintay oo nool baa jooga, waana dhintay qofkiina waa nool yahay. Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaat. Dad nool oo dhintay iyo dad dhintay oo nool. Tan saddexaad, waana garanaysaan xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigu waxyaalaha lagaa dhaxlayuu ku jiraa. Xadiid sunanta ku jira Nabiga calayhi salatu wasalaam, bal qabriguu kuugu imaanaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina mima yalxaqu almu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nasharah, oo waladan saalixan taraka, oo musxafan waratah, oo masjidan banaah, oo beytan libni sabiili banaah, ow nahran ajraah, ow sadaqatan akhrajaha fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi." Cilmi aad faafisay qabriguu kuugu imaanaya. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: min sadaqatin jaariya, ow min waladin saalixin yadcuu lah, ow min cilmin yuntafacu bihi. Qabriga adoo ku jira, bal waxaa ku soo arooray Sunan Ibni Maaja, Sheekh Naasirna uu yidhi waa xasan, xadiid saxiixa, in adoo qabriga ku jira, qabriga adoo ku jira keligaa ah oo u baahan darajo yara, Ilaahay uu xaaladaada kor u soo qaadayo, oo Ilaahay xaaladaada beddelayo, oo xaaladaada Ilaahay hagaajinayo. Markaasuu leeyahay: "Yaa Rabbi, lima?" Xadiidku saxiix weeye, wuxuu ku jiraa Sunan Ibni Maaja. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Liistikfaari waladika min bacdik." Gabadhii iyo wiilkii adduunka aad uga soo tagtay ayaa Ilaah dembi dhaaf ku weydiiyey. Ilaahayow, aabbahay dembigiisa dhaaf, adoo qabriga ku jira. Ilaahow, hooyaday dembigeeda dhaaf. Dembi dhaafkii aad Ilaahay aabbaha iyo hooyada u weydiisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladoodii wax uga beddelaya. Cilmigaas weeye ay ku bareen. Cilmigu ilaalo kaagama baahna, laakiin xoolaha walwal buu kugu hayaa. Maantao dhan quful baad ku xirin, albaabbaad ku xirin, waardiyaad dhigin. Cilmigu asagaa ku ilaalinaya, inta mar inta ka leexo, laakiin xooluhu ku ilaalin mayaan, adduunyadu ku ilaalin mayso. Cilmiga waxaa weeye qalbiga, cilmiga qalbiga ku jira. Laysa bicilmin maa xawa alqimatru, inama alcilmu maa xawaahu sadru. Cilmi waxaa la yidhaahdaa cilmiga boorsada ku jira ma aha. Cilmigu waa Qur-aanka, waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigii saxaabadu inooga tageen weeye, saxaabadii wanaagsanaa cilmiga inooga tageen. Marka waxaa la doonayaa in cilmigaas asaga ah Ma arkaysa, aan ku dadaalno. Qalbigaaga ayaana cilmigaaga ku wadataa, naftaadaad ku wadataa. Waxyaalaha waxaa ka mida inaad shuhadada Ilaahay ka mid noqonaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ululcilmigii iyo malaa'igtii baa ka markhaati kacaya. Ma arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, kelinimada Ilaahay. Waxay ka mid yihiin asnaafta Ilaahay hala ateeca yidhi oo aayaddii Qur-aanka ahayd Ilaahay inoogu sheegay. Xadiidkii hadda Sheekh Caraale uu sheegayey waa axaadiidta ugu yaab badan ee nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay, isagoo ahlu cilmiga tilmaamaya, wuxuu leeyahay: man yuriid illaahu yufaqihu fi ddiin, qofkii Ilaahay khayr la raba diintuu fahamsiiyaa. Wa innamaa ana qaasimun, anigu dacwadaasaan idin gaarsiinaya, hidaayada iyo fahamkana Ilaahay baa bixiya. Kana zuuli mayso koox ummaddayda ka mida, ka zuuli mayso inay xaqa ku taagnaadaan, qofkii khilaafaana dhibi mahayo. Xadiidkaasoo Bukhaariyo Muslim wariyeen, Imaam Axmed baa la weydiiyey, bal hadalkiisa dhegaysta. Wuxuu yidhi: in lam yakunuu ahla alxadiidi falaa adri man hum. Haddayna ahlu xadiidka nebiga raaca ahayn, qole ay yihiin ma garanaya buu qolada cilmiga nebiga qaatay. Alimaam Alfudayl ibn Ciyaad oo sharxay kelmaddii Axmed baa wuxuu yidhi: araada Axmed ahla, wuxuu ula jeeday kelmaddiisa, wuxuu uga jeeday ahla sunnati waman yactaqidu muctaqada ahli alxadiid. Wuxuu uga jeeday buu yidhi dadka ahlu sunnaha ah oo nebiga sunnadiisa raaca iyo dadka rumaysan muctaqadka ahlixadiidka oo ah raacitaanka nebiga calayhi afdal salaatu watasliim. Xasadka markuu nebigu ka hadlay ama qibdada, wuxuu yidhi laba unbay ku bannaan tahay. Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa: nin Ilaahay xoolo siiyey oo xaqa ku bixinaya iyo nin Ilaahay cilmi siiyo, cilmigiisii kuna camalfalaya, dadkana gaarsiinaya. Waa laysku qibtoon karaa. Ilaahu kaasoo kale iga dhig waad dhihi kartaa. Macnaha waxaa weeye, cilmigu waa waddadii jannada lagu gaaray. Qofkii maanta darsigan dhagaysanaya, majliskan oo kale qofka fadhiya, waxaa axaadiistu ku soo aroortay in man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Fadhiga aad fadhidid naxariis baa kugu soo degaysa, malaa'ig baa Ilaahay dembidhaaf ku weydiinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa wax allaale wixii aad gashay in dembi ah Ilaahay uu kaaga dhaafo, Ilaahay jannada kugu geeyo subxaana wa tacaala. Cilmigu waa nuur Ilaahay qalbigaaga uu marinayo. Waad garanaysaan, xadiidka ku dheeraan maya, ninkii 99-ka qof dilay, 99 qof buu dilay. Dadkiibuu weydiiyo, wuxuu yidhi: saan yeelaa? Waxaa la yidhi, nin bay yidhaahdeen, ninkaas raahibka caabidka ah cilmi badan ma lahayn, ninkaasaa noogu cilmi badana, u tag. Ninkiibuu u tegay, wuxuu yidhi: niyahu, 99 qof baan dilay, maxaad sameeyaa? Rajo ma lihid buu yidhi. Soomaalida waxay tiraa: nin qoyan biyo iskama dhowro. Rajo ma lihid miya? Haa. Asagii buu ku daray, asagiina waa dilay. 100 baan kaaga dhigayaa buu yidhi. Markuu asagii dilay baa la yidhi, buu dad kala waraystay, nin caalima loo sheegay. Kii hore caabid buu ahaa, caalim baa loo sheegay. Caalimku wuxuu yidhi: niyahow, toobo waad leedahay, meeshan aad ku xumaatay isaga tago, waddan kale oo wanaagsan oo dad wanaagsan joogaan aad. Waddankiibuu aaday, dhex buu ku dhintay. Waa la qiyaasay, dhinacii wanaagguu u batay, sidii baa loogu dambi dhaafay. Marka mararka qaarkood jahligu, waad garanaysaan xadiidkii saxaabadii jihaadka ka yimid Shaam oo nin ka mida isagoo dhaawaca buu isku junubay. Amiirkiisii oon cilmi badan lahayn buu wuxuu ku yidhi: waan isku junubay, dhaawacna waanahay, biyuhuna waa baraf, qubaysuu yidhi. Markuu qubaystay, biyihii barafkaa ku qubaystay, wuu dhintay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Allaha dilay, way dileen buu yidhi. Cilmigu waa ku, jahligu waa ku dilaya, jahligu wuu. Qataluuhu qatalahum Allah, alaa sa'aluu xiina jahiluu fainamaa shifaau lciyi assu'aalu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaha dilay, way dileene, qofku markuusan waxba garanaynin caafimaadkiisu waxaa weeye buu yidhi inuu wax weydiiyo dadka, inuu wax weydiiyo. Waxaadan garanaynin dadka garanaya weydii ood ku kalsoon tahay diintooda iyo akhlaaqdooda. Fadliga cilmiga lama koobi karo. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan u gudbo waxyaalaha lagaaga doonaya cilmiga. Kow, waxaa lagaa doonaya ikhlaas. Ikhlaasku waa wax weyn oo loo baahan yahay inaan ogaano. Ikhwaani, ikhlaasku waa waxa Ilaahay kuu dhowaynaya.
Qofku hadduu cilmiga u barto inuu dadka kula doodo, ama shuhro u barto, ama u barto inuu xoolo ku helo, cilmiga aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha jannada udugeeda ma hela buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Abi Daa'uud buu ku jiraa. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu u barto diintan in uu maaragtay Ilaahay darti u barto. Ikhlaaska diintu way ka hadashaa, axaadiis badan baa ku soo arooray. Waxa Ilaahay gaaraya waa ikhlaaska. Acmaashaan aan samaynayno waxa Ilaahay gaaraya waa waxaad Ilaahay u samaynaysid. Marka Ilaahay ku dadaal inaad Ilaahay waxaad samaynaysid u samaysid, oodan dad bini aadam aadan abaal uga raadin. Ilaahay darti u samee. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay waxaa gaaraa dhiigga iyo hilibka ma ahan aad biraynaysaan. Waxaa weeye Ilaahay ikhlaaska ayaa gaaraya, sababta u biraynaysid ayaa gaaraya. Taas waa inaan ku dadaallo ikhlaaska. Midda labaad waxaa weeye waa inaad cilmiga u barataan inaad jahliga naftaada ka qaadid, ummadda islaamkana ka qaadid. Bini aadamku markuu dhasho jaahil asagoo uhu dhashaa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay waxaa caloosha uu naga soo saaray inagoon waxba garanaynin. Markaasuu Ilaahay wuxuuna siiyey maqal iyo arag iyo qalbi si aan wax u baranno. Marka ulajeeddada ma arkaysaa, yacni waxaa la doonayaa inaad jahliga naftaada ka qaadid, kayrkaana ka qaadid, oo ummadda wax u sheegtid. Ummaddan islaamka waxaa lagu soo waday ilaa saxaabadii ilaa maanta in dadka wax loo sheego. Afar shay oo qofka bini aadamka mar kasta muhiim ah in wax loo sheego. Kow waa qalbigiisa. Qalbigan aad u jeedaan wuu mirirayaa, wuu madoobaanayaa. Haddaadan tirtirin, mara cad aadan qaadan oodan tirtirin, wuu madoobaanayaa. Xadiidkii Xudayfa oo saxiixa ku jiray, kaljuukhi mirbaadan aswadan kaljuukhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigaagu waa madoobaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga hadlay. Wuu isbedbedel badan yahay qalbigan aad u jeeda. Mar wuu ooyin, mar wuu kibrin, mar wuu faqrinin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu dadaali jiray qalbigiisa. Midda labaad waa naftan. Naftan ku saaran cadow bay kuu tahay. Haddaadan la diririn oodan taacada Ilaahay ku wadinin, way ku leexinin, way ku leexinin. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la amaaratun bisuu. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina. Ka soo qaad min alamaara ila allawaama ila almutma'ina biidni illaahi tacaala. Midda saddexaad oo kula xiriirta waxaa weeye dabeecaddaada. Dabeecadda insaanka waa dabeecad cajiiba wey. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dami buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku wuxuu ordayaa xididka dhiigguu la socdaa. Haddaadan naf dabeecaddaada aadan diinta raacsiinin, ayadana waa dhibaato. Midda afraad waa caqligaaga. Caqligaaga haddaadan diinta raacsiinin oo caqligaaga yacni aad diinta ka hor keentid, waad dhumaysaa. Amhiladuna way badan tahay. Amhiladuna waa dad waxaa maanta hadda Soomaali waxaa ka soo baxay, ma ogi meeshaan inay idinla joogaan Nairobi, Mombasa, laakiin Nairobi waxaa jooga kuwo la baxay maandoon. Waxay yidhaahdeen caqligeygaan raacaynaa. Maan waxaan u malayn af Soomaaliga inuu caqliga yahay. Maandoon bay la baxeen. Waxay dhaheen Nebi Maxamed wuxuu yidhi caqligeygaan u bandhigaynaa. Bal Qur-aankay waxay yidhahdeen caqligeygaan u bandhigaynaa. Qur-aankii laftigiisii bay yidhahdeen caqligeygaan u bandhigaynaa. Maandoon baa la yidhaahdaa. Waa yacni waxyaalaha hadda ma og tahay nala ku imtixaamay, kuwaasaa ka mid. Waxaa soo baxay kooxo shiica niman la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay haynaga qabta kuwaas subxaana wa tacaala. Waxaa soo baxay maandoon oo leh anigu Nebi Maxamed muxuu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, yacni caqligaygaan u bandhigaya axaadiistiis. Ina fi ljannati la shajara yasiiru araakibu fii dilliha mi'ata caamin laa yaqtacuha. Muslim buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay kayf, see ku dhici karta arrinta? Mid Soomaaliya wuxuu yidhi nabigu Caaisha 9 sano ku guursan, see ku dhici karta? Anigu 35 jir baan guursan lahaa. Jaamacad ka soo baxday oo ragga sida loola warramo baratay oo ma arkaysaa sida maaragtay Nebi Maxamed wax ka sheegaya, Nebi Maxamed wax ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxyi afdalu khalqi illaahi ahaa. Waxaa soo baxay kuwo la yidhi asaadicuun bilxaq oo yidhi haddaanba haddaan nimidba, hadda adduunka haddaan nimid, 40 sanaan aamusnayn, fatra makiyaan ku jirnay, Suuratul Ancaam baan akhriyaynay 40 sano, haddaan ka soo baxnay 40kii sano haddaan ka soo baxnay oo haddaan dadka nasdacu bilxaqi al'aan.
Kuwo kale waxaa jira la yidhi attabyiin oo tawaquf, waxay yidhaahdeen annagu dadku inay gaalo yihiin iyo inay muslim yihiin midna ma garanayn. Wax u adag wareer. Soomaaliya markii annaga dacwada annagoo yaryar baan gallay, takfiirkaas way soo baxeen dhowr iyo toddobaatanka. Kuwo waxaa jiray xataa taxi, hadda waan garanaya magacyadooda inaan sheega ma rabo, taxi soo qaateen, ishaaradii guduudnayd buu u istaagay. Waxay yidhahdeen cabadta min duuni illah. Waxay yidhahdeen ishaarad caabudde. War ishaaradan baabuurka hadduu gooyo gaari kalaa ku dhacaya, waa dhimanaysaan. May, Ilaahay khayrkii baa caabuday dheh. Waa aniga Sheekh Maxamed Haadi aan tagnay Kismaayo, dacwo u tagnay 20 sano ka hor baa su'aalna la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen annagu cuntada Soomaali biraysa ma cunay dheheen. Waa dhowr wiil. Sheekh Maxamed Haadi wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin iska hadalkiisu iska fudud yahay oo aan isdhibin. Wuxuu yidhi idinku maa biraysaan, annagu waa cunaynaa waxaa biraysaan, idinku bireeya buu yidhi, waxaad idinku biraysaan. Muslimka, dadka muslimka waa islaam, dadku khalad waa geli karaan, laakiin dadka Soomaalidu waa islaam. Ninkii gaalnimo la baxa waa meesheeda, laakiin ummadda in la gaalaysiiyo oo la yidhaahdo waa wixii ina maaragtay ummaddan Soomaalida in la gaalaysiiyo meesha kuma jirto, meesha kuma jirto, diinna ma ahan. Marka arrintaasna waxaa weeye arrin aad iyo aad u muhiima weeye in maaragtay sunnada nebiga la raaco calayhi afdal salaatu watasliim. Marka midda afraad waxaa weeye diintan waxaad u baranaysaa inaad difaacdid, inaad difaacno. Kutubta maktabadda taalla ma hadlayso, manana difaacayso. Waxaana difaacayaa waa qur-aankan wey. Waxaana difaacaya qur-aankoo la barto, sunnada nebigoo la barto calayhi salaatu wasalaam. Meel kastana waxaa jooga oo difaacaya. Yani saan kelimadaydii ku sheegay, ummaddan Soomaalida umma mubaaraka wey xaqiiqatan. Wax waa jiraan oo Sheekh Jamaal baa sheegay masalada qabiilka. Anigu asaga waan ku khilaafsanahay, waan ku khilaafsanahay. Muxaadaradii asbuuci hore aan Nairobi ka joojiyana waxaan idhaahdaa wiilasha dhahaya qabiil baa naloo ku diiday gabar way khaldan yihiin. Wiil wuxuu kuu imaanayaa, wuxuu ku leeyahay qabiil baa la iigu diiday gabadha. Oo qabiil haddii lagugu diiday maxaa shida ah dhibka jira muxuu yahay? Jamaaludiin hadduu gabar uu doonto oo la yidhaahdo qabiil baan kuugu diidnay, muu qabiilkiisa guursado? Qabiilkiisa ma cudur bay qabaan. Wiilashan dhallinyaradan yaacayso gabdhaha boobaya ha la joojiyo. Gabadhan waa boorso guri taalla, aabbaheed baa soo korsaday, asaga iska leh. Gabar baan isjeclaan oo say isu jeclaateen, see gabadhaan u jeclaatay, gabadhan see ula sheekaysatay, gabadhan see ula hadashay, yaa kuu banneeyey inaad la hadashay? Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Gabadhan inaad la hadashid horta ma kuu bannaanta isweydii. Gabar aabbaheed nin u raadinayo oo rag lacag uga qaatay oo qabiil kula heshiiyey, yaa wiil yar wuxuu leeyahay labadeennaa isu ballansana ogow, aniga adigaa isguursanayn, aniga adigaa isguursan. Hadhow wuxuu ku leeyahay aniga gabadhii qabiil baa laygu diiday. Aniga waa ii yimaadaan maalin kasta, waxay dhahaa qabiil baa naloo ku diiday. Waa si fiican baa laydiin galaan dhahaa. Qabiil miyaa lagugu diiday? Haa, si fiican baa lagugu diiday, kac qabiilkaaga guurso. Aniga markaan degaa gabadhayda, adna waxaad degtaa Hargeysa, gabadhayda waxaan rabaa inaan warkeeda helo, ma rabo inaad Hargeysa la aadid. Ma qabiil baan kuugu diiday? Arrintaa maa. Mid kale wuxuu ku leeyahay gabadha aabbaheed waa maadi, ha waa xooladoon, marka xoolaa la iigu diiday. Haddaa maxaad waa dhexdaas oo hadda 20 sano laga joogo ee waxay bilaabeen wadaadadu, musxaf baan kuu dhigayaa masaajid, musxaf masaajidkaan carab baa keentee xoola isii maahina. Wuxuu leeyahay juscam baan ku barayaa. Juscama qof kastaa baraya, wadaadadoo dhan baa juscama dhiga. Taxayul baa bilowday, soo uma jeedaan? Gabadhii waa leeyahay juscam baan ku baraya. Gabadhaan Ilaahay wuxuu sudaaqa waxaa weeye wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla. Sudaaqan muxuu yahay horta? Kelmaddan culummadu markay fasirayaan macaani badan bay u sheegaan. Intooda badan waxay dhahaan waa min asidqi, runtay ka timid. Waxaa loo baahan yahay labadan qof in run laysugu xiro oo run ay ku dhaqmaan. Faatimata binti Qays baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeeda Bukhaari buu ku jiraa. Faatima binti Qays xadiidkeeda, anigu melihi qabiil baa qabiil ka sarreeya. Arrintan khalad ha ii fahminina. Soomaali qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro, qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro. Laakiin gabar la boobayaan ka soo horjeeda. Aniga waxaan ka soo horjeedaa gabar la leeyahay anaa ku guursanaya, aabbaha ha u sheegin, aabbaha yuuna ogaanin. Arrintan sharci ma ah. Gabadhaan ma shukaansan kartid aabbaheed la'aanteed.
Bannaankana kuma arki kartid. Majliska hooyadeed iyo aabbaheedoo fadhiya ayaa la soo marinayaa, oy sii socon, oy soo socon, halkaasaad ku arkin. Hadday ku cajib gelisana guurso, haddii kalena ka bax. Majliska gurigeeda iyo aabbaheed iyo hooyadeedoo fadhiya, inta u socon, inta u socon, biyo keen baa la leeyahay, biyo keeni. Ma aragtay? Haa, go'aan gaar. Ama maahana xadiidkii Jaabir ibni Cabdillah wuxuu leeyahay gabdhaha way arki jireen markay biyaha soo wada iyo si hadda waxaa arkaysaa 3 jir niqaab loo xiray, indhaha laga xiro, kubad ciyaaraysa. War ka daaye, 100 mara aad u xiraysaan ka daaye ilaa ay ka weynaato 7 iyo 8 gaadho, ka fududeeye, hadhow diinta way nicin. Aniga malihi qabiil baa qabiil ka sarreeya. Xadiid baan idiin sheegin, dhegaysta xadiidkan. Dubaaca binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib, Dubaaca binti Zubayr ibnu Cabdilmutalib, Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib, maxay isu yihiin? Maxay isu yihiin? Laba walaalaha kala dhalay. Gurigii Quraysh ugu sharaf badnaa wey, gurigii Quraysh ugu sharaf badnaa wey. Gabadhaas xadiidkeeda Bukhaari buu ku jiraa. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: yaa rasuula Allah, inii imra'atun caliilatun wa inii uriidu alxaj. Wa fii riwaayatin: yaa rasuula Allah, inii imra'atun haqiilatun wa inii uriidu alxaj. Muxuu ku yidhi? Qaala, wuxuu ku yidhi: xijii washtaritii, orodoo xajkii aadoo ishtiraad samee. Oo maxaad dhahaysaa? Allaahumma maxallii xaysu xabastanii. Qofku markii xajka cudur uu ka joojiyo, ajarkaagii waad helaysaa. Xadiidkaas haddaan Bukhaari ka raadinno, xaggee ka raadin lahaydeen? Kitaabu alxaj, baabu alishtiraad fi lxaj. Xadiidkaasu kuma jiro kitaabu lxaj oo dhan kuma jiro. Alimaam Albukhaari xaggee ku wariyey xadiidkaas? Kitaabu nikaax, kitaabu nikaax buu ku wariyey. Xadiidkuna nikaax shaqaba kuma leh. Marka maxaa isu keenay xadiidkan iyo kitaabu nikaax? Meel dambe wuxuu ku yidhi: wa kaana taxta almiqdaad. Miqdaad ibnu Laswad oo addoon la xoreeyayaa qabay. Gabadhii ugu fadli badnayd Quraysh Miqdaad baa qabay. Islaamku ma qabo in maaragtay qabiil qabiil ka sarreeya uu jiro, laakiin gabadhan haddii lagu yidhi xadiidkii Faatimata binti Qays markay tidhi: yaa rasuula Allahi, waan kula tashan, laba nin midii guuri, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ow Abaa Jahmi bin Safwaan. Wuxuu yidhi: amaa Mucaawiya fa sucluuk bidammi laam wey, wa ama Abaa Jahmi bin Safwaan fa rajulun laa yadacu casaahu can caatiqihi, dumarkuu dilaa ama waa safar badan yahay, midkaa rabtid ee kacoo Usaamata ibnu Zayd guurso. Ma rabay tiri Usaama. Maxay ku diidday Usaama? Usaama dhuxul buu ka madoobaa, dhuxul waa ka madoobaa, aabbihiisna baraf wuu ka caddaa, Zayd ibn Xaaris. Marka qaarkood Soomaalidu iska shaki badan tahay, islaantu hadday ilmo cad dhasho awowgaa inuu caddaa baa dhici karta, hadday ilmo madow dhashana awowgaagii shanaad inuu madoobaa baa dhici karta. Waxba dumarkaa laga shakin, shakigaa la iska daayay. Aabbihiis waa baraf, asagina dhuxul buu ka madow yahay. Mar labaad bay nabiga u tiri, wuxuu ku yidhi: Usaamo guurso. Mar saddexaad waxay leedahay khayrka aan ka helay Suuratu Nisaa, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Khayrka ay ka heshay waa yaabaysaa. Marka wixii diinba asal u ah. Marka arrintaas aad iyo aad uga dadaala, arrintaas insha Allahu tacaala ka dadaala. Waxaan leeyahay anigu guurka ha la badiyo, laakiin gabadhan aabbaheed qofkuu siiyo unbaa guursanaya. Tan kale waxaa weeye in lagu camal falo cilmiga. Imaamu Albaqdaadi risaaladiisi yartahayd wuxuu ku baabaynayaa, baabun buu leeyahay, zakaatu alcilmi alcamalu bihi waddacwatu ilayhi. Xoolaha zakaa ku jirta, cilmigana zakaa ku jirta. Haddaad cilmi leedahay, waxaa la doonayaa cilmigaa inaad zake ka bixiso. Cilmigaa zake ka bixi. Zakadu waa maxay? Inaad ku camal fashid, kadibna dadka ugu yeerta. Ikhwaani, waqtiguna aad buu iigu yar yahay, arrimo muhiimana inaan ka hadlaan rabaa. Darsigana waa darsi aad u dheer. Cilmigan aan haysanno innaga Soomaaliya, mujtamac baan la noolnahay. Dhowr qodob baan kusoo koobaya. Mujtamac baan la noolnahay. Mujtamacaas aan la noolnahay dacwada dhib badan baa ka haysta, dacwada dhib badan baa ka haysta.
Innagana dacwadeennu waa dacwo mubaaraka. Meel kastoo tagtay mujtamacaan aan la noolnahay waxaa la doonayaa inaan dacwada gaarsiino. Laamu baa dad idinku xigta idinka iyo maalintii shiica la wareegtay, Laamu shiica la wareegtay. Idinkiina khayrkiinna Ilaahay waa badiyey. Idinka inaad keligiin aad isdhex gashaan waxaa ka fiican ummaddan islaamka inaan u tashanno, magaaladan aan joogno inaan u tashanno, inaan u tashanno Maalindi, inaan u tashanno Gaarseen, inaan u tashanno meesha la yidhaahdo Laamu. Laamu maanta dadkii sunnada ah oo joogay shiicay noqdeen, sababto ah wax cilmi lama joogaan. Xataa masaajidada qaarkood qof khudbeeyaa la la'yahay. Soomaalida ka soo baxday jaamacadda Madiinana kumaankun weeye maanta oo Nairobi iyo jooga iyo Mombaasa iyo Gaarisa iyo Mandheere iyo Wajeer iyo meel kasta. Dacwada waxaa la doonayaa dadkan aan la nool lahayn la gaarsiiyo, inaan u tashannaan loo baahanya, dadkan inaan kor u qaadnaan loo baahanya. Waxba ma taraysa inaan dhahno Soomaaliduna waa fiican tahay, dadyowga kalena waa saas iyo saas. Aad baan ugu dadaalaa anigu inaan dadkan ee aan Soomaalida ahayn aan soo qaadno. Jaamacadda shiikhu sheegayay dadba Turkaanaan ka saarnay, culummo Turkaanaa baan soo saarnay hadda oo dacwada ku jira. Reendiilla ka baxay jaamacadda kuliyatu shariica. Gabdhihii halkan ka baxay Mombasa, machad Inaaba ayagaa haya, machad Basiira ayagaa haya, machad Tawxiid oo gabdhaha ayagaa haya. Dadkan haddii wax la baro dad baa ka soo baxaya. Idinka waxbaa laydin baray, maydaan iska imaanin. Waxaan aad hadda ku socotaan waa wax culummo aad ka hesheen, ama telefisyon ka dhegaysta, ama wasaa'il kale ka dhegaysta, ama idaacado ka dhegaysta, ama muxaadaraad ka dhegaysta. Waxaan xasuustaa qaxootigii ugu horreeyey oo Sweden la keenay anoo London jooga, yaa niman culumaa isoo waceen oo waxay yidhahdeen meel Sunni camp la yidhahdo, Sunni camp ayaa Soomaalidii ugu horreysay oo Sweden la geynaya. Meeshaasaan ka baxnay, gawaari ka qaadanay London, qofna kama naqaano, qaraabo kuma lihin. Kaamkii loo dhisay ayaan biyo iyo xoolo iyo hilib inta geynay baan ku sugaynaa intay imaanayaan. Markay yimaadeen oon biyihii siinay, dumarkii iyo carruurtii iyo raggii iyo hilibkii siinay iyo bariiskii aan u sii karinay, ayaan macallin u qabannoon uga tagnay. Baan nidhi waa kanaa macallinka qur-aanka idiin baraya oo idinla joogay. Meel kasta Soomaalida saas wey. Dadkaan hadda aan la joogno in wax la baro wey. Dadkaan haddaynaan wax barin keligeen ma socon karno, keligeen waxba ma socon karno. Mid kalena waan idiin sheegi, carruurteenna, carruurta markaan dhulka gaalada tagnay, ilmaha Soomaaliga ah isagoo wuxuu yimid aan iskuul dhiga ka soo bixin, iskuul baa la geeyey gaalo. Markuu ka soo baxo tuushin baa sugaya, xisaab iyo Ingiriis baraya. Markuu ka soo baxo macallin qur-aan baa sugaya. Waxaa loo diiday inuu neefsado. Hindidu Sabtida iyo Axadday carruurtooda wax bari jireen, 2 saac iyo 2 saac, Sabtidana 2 saac, Axaddana 2 saac. Waxaan dhihi jirnay, war waxaan diinta ku ciyaaraya maa laga qabto? Alhaakuma dhaafaan carruurtooda. Sanadkii hore alhaakum takaathur bay joogeen, sanadkii ku xigana alhaakum bay joogeen. Carruurtoodii maanta waa culumo, garku intaas wada dheer la egyahay. Gabdhahoodii waa takhtarad, waa xijaaban, waa niqaaban tahay. Carruurtii Soomaalidu kulligood intoodii badnayd maanta waad ogtihiin, ma raba inaan waxba ka sheego. Carruurta tashadudka ilmaha oo lagu tashadudaa waxay keenaysaa ilmuhu inay diinta ka baxaan. Amraadda qabiilka waxaa ku xigta maradka tashadudka, carruurta lagu tashaduday. Carruurta waxaa la rabaa in lala hadlo, la jeclaado, la jeclaysiiyo diinta, loo sharxo, lala doodo. Mar dhan baan ka hadli doonaa insha Allah, waa mawduucan aad u diraaseeyey, tarbiyat alawlaad. Soomaalida macallimiinta markii carruurta qur-aanka loo geyn jiray waxay dhihi jireen, macallin, adiguna luddaad leedahay, aniguna laftaan leehay. Adiga hilibka adaa leh, maantoo dhan garaac, ludda adaa leh, anna laftaan leeh, lafta un ha jabini, laakiin sidaa rabta u dil. Ilmihii diintiiba waa nacaya, qur-aankiiba waa nacaya, diintiiba waa nacaya. Ilmaha lama dili karo, ma bannaano. Ilmaha guriga aad ku haysataan oo nicmada ah oo ammaanada inaad dishaan ma bannaano sharcan. Qofkii wadaad u hor intaad dood ka qabaan anaa la dooday. Ma dili kartaan ilmihiin, waa la dharbaaxi karaa, waa la canaanan karaa. Ilmaha markii la dilo dacfi shakhsiyaa ku dhacaya, infisaam baa ku dhaca, fulay buu noqonayaa, been buu baranayaa, cinaad buu baranayaa. 17 cilay culamaa u tarbiya u sheegaan ilmaha la dilo.
Ilmaha mararka qaarkood markuu 6 sano ilaa uu ka gaaro, dhegta wax kama maqlo, ishuu wax ka maqla. Haddaad biyahaas eegtid wuu kuu keenaya, laakiin maantoo dhan haddaad leedahay biyaha ii keen, kuu keeni mayo. Waxaan wax la barto wey oo jaamacada looga baxa wey. Mararka qaarkood waxaad leedahay aabba biyo ii keen, waa fadhiyaa. Aabba orod biyo ii keen, waa fadhiyaa. Wuxuu sugaya in la dilo, wuxuu sugayaa inaad dishid suu biyihii u keeno. Maxaa ka daran maamadan markay disho? Wuxuu leeyahay maamadan markuu disho, ha hadday iyadaba xaq u leedahay inay ku disho, adigana dee waad dili kartaa, waad dili kartaa. Qofka ku dila waad iska celin kartaa, caqligiisaa tusay. Hadda Yurub aabba wiilkiisa dharbaxi karaa ma jiro. Markuu dharbaxa isla dharbaaxu ku dhifanay. Meelahanun baad uga adagtihiin carruurta. Maamadu markay Yurub dharbaaxdo, laba dharbaaxuu ku dhifanaya. Maxaa wuxuu leeyahay ayadu hadday dili karto, anna waa dili karaa. Laakiin waxaa ka fiican in lala hadlo, wax la baro, la tusaaleeyo, la waraysto, la jeclaado, loo sheekeeyo, diinta la jeclaysiiyo, nebiga looga hadlo calayhi salaatu wassalaam. Qodobkaas waan baraarujinayaa. Qodobka labaad waan baraarujinaya waxaa waye wasaa'il Sheikhii Caraale uu ka hadlay, YouTube-kan, Facebookan, Twitterkan. Isaga baxaan idin dhahaya ani haddaba. Facebook ma ku jirtaan? Haa, iska xira. Qof kasta oo iska xir. Hor diin ugama shaqaysaane, iska xira. Waqtiga unbuu idinka dhuminaya, waqtiga unbuu idinka dhuminaya, been buu idin baraya, masawir iyo macsiyuu idiin geynaya, culummo la caynayo. Maxaa la bahalkan YouTube-ka la yidhaahdo, sideedaba wixii waallaa unbaa YouTube loo furay. Intii waallayd, intii waallayd baa YouTube loo furay. Bal dad waalanoo YouTube loo furay ka warrama arrintan. Sideedana ikhwaani, diinta lagama qaadan karo, diinta lagama qaadan karo jiha majhuula. Hadda idinka markaad gashaan website-ka, shiikh baad arkaysaan, waad iska dhegaysanaysaan. War shiikhan muxuu yahay? Markuu Ilaahay Luqmaan la hadlayey, ka hadlayay, wuxuu yidhi walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. War Luqmaan warkuu soo wado taskiyuu u baahan yahay. Qof Ilaahay baa le xikmad baan siinaye, wuxuu sheegi doona ka qaata Luqmaan. Qofka aad wax ka qaadanaysid jiha ka sarraysa oo dhahda qofkan wax ka qaata waa inay jirtaa. Maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya inaad shiico wax ka qaadatid, qaadiyaaniya wax ka qaadatid, qur'aan muxarafa qaadatid, muxaadaraad beena qaadatid, diintaadii inaad ka inxiraaftid. Waana waxyaalaha hadda gaaladu aad ugu shaqaynayaan, gaalada iyo gaala raac. Waxyaala wuxuu takaaharat adibaa'u calaa khiraashin famaa yadri khiraashu maa yasiidu. Carabkii muxuu yidhi? Takaaharat adibaa'u hee calaa khiraash famaa yadri khiraashu maa yasiidu. Wixii quruxdooda iyo farihii bay ka bateen. Ikhwaanii, arrintaas waqti dheer bay u baahan tahay, muxaadaro dheer bay u baahan tahay. Sheekh Abulcaynayn iyo Sheekh Maxamed Umal iyo culummadii baa joogta, Ilaahay baa weyne waaweynaa, Sheekh Mustafaa jooga, culummadii kalaa joogta oo ka hadli doona arrintaanu akhlaaqiyaadka ee Facebook iyo Twitter. Iyo maalin hore waxaa dhacday Garis, aniga waa la ii soo diray, WhatsApp baa la iigu soo diray, run inay tahay inay been tahay ma aqaan. Nin Soomaali ah oo reer Garis markii guriga u yimaado, gabar kaluu la sheekaysanaya, xaaskiina halkaanay fadhidaa, asagay sugaysaa, mid kalaa buu la hadlayaa maanta oo dhan. Way fakarta, waxay tidhi ninkan haddii hadda furna waa shiddo, aan kala tagnana waa dhib, xal bay raadisay. Waa haddii qisadu jirta wey. Niman wadaaddaha ii soo diray. Safaricom bay tagtay, wiil bay wadatay qaraabo yihiin, kaar bay soo qaadatay, magac nin bay ku soo furatay, magac he nin bay ku soo furatay, hebel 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 bay la baxday. Waxay bilowday inay ninkeedii la hadasho markuu shaqada jiro. Waan la socdaa xaaskayga inaad habeenii maalin ay kaa baxsan la'dahay, da'yartii baana ka tirsannahay annagu. Ilaahay waxaan kuu ballanqaaday inaadan noolaanin. Rag baad guryaho waxay isaga dhigtay kuwa yaryaraa, kuwan yaryar baa baryahan dadka laayoo laga baqaa. Gurigii buu yimid bay leedahay, ayadaa warramaysa. Gurigii buu yimid maqribkii, telefoonkii weynaa oo ay ku jireen war bahalahan badan, telefoonkii wixii o dhan wuu tirtiray, telefoonkii wuu tuuray, wuxuu soo gatay tooshle mid la yidhaahdo, mid yaroo tooshle la yidhaahdo soo gatay. Salaaduu bilaabay bay leedahay, shanta jamaacadu ku tukadaa, shanta waqti salaada jamaacadu ku tukadaa, soonkiibuu bilaabay sunnada ahaa, reerkiisiibuu ka warqabaa. Bahalkan aafo wey, bahalkan telefoonkan Aafo weeye, qofkii aan ka fiirsanna dhibaato badan buu keen. Waxyaalaha hadda talaaqa intooda badan keena Soomaalida talaaqan ku batayna bahalkaasaa ka mida. Calaa kulli xaal, in sha Allahu tacaala, waan dheereeyey, halkaas ayaan ku soo koobayaa. Muxaadaradu aad bay u dheer tahay waqtigii oo gaaban dartiis. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idin barakeeyo, annagana na barakeeyo, inuu idin xifdiyo, annagana na xifdiyo, owlaadda iyo carruurtana uu idin xifdiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazahu llahu khayr aljaza baan leenahay sheekhana Sheekh Moxamed Sheekh Cuthmaan. Runtii khabiir weeyaan, maaragtay, fasal bihi khabiiran wey. Oo dacwada muddo dheer uu kusoo jiray iyo majaalaad badan uu ku jiray, wax badan buu hayaa. Muddo dheer inuu maaragtay chance la siiyo waanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waqtigii baa aad u yar, muxaadaradii kalena waa na sugaysaa. Saad idinkuna xoogaa bal aad u yar nasataan. Haddaba fasax baan nahay insha Allahu tacaala. Ha la soo weysaysto, ha la soo yar jimicsado, iyo maqhribkii iyo Sheekh Mustafa aan soo imaanayna insha Allahu tacala. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.